Landheere, waan ku salaamahayaa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa Landheere. Warkaysiya baryahan dhowrka beri waxaa weeye dad baan arkay daba isla dhacayo oo baryaha ruxayo. Waxaa weeye ninkii bislaha xagguna ka baxay iyo calaacal.
Aniyo baryahan waxaa iska yar socotay arrintan ah adigu dee dad aaladan inaad dee aaladda nin walba waxbuu ku joogaa aniga nin
Waraad baa kuu salaamayaa Bisla Nadar, ku salaamayaa.
Soo dhaweynaya nin aaladan anu nin magaciisa iyo muuqiisa iyo waxa weeye maanta
War Bislow salaamullah uwaas iyo sulda.
Naa soo dhawaada inaa dhammaantiin nima xabadiisu meel dheer gaadhayso oo dee waxa weeyaan wax ka soo go-aan baan ahay anigu. Qof dee dembi kama gelin oo qofnana maanta dembi kama gelin, alxamdulilah, Ilaahay nama geliyo. Qof maanta meel aan adduunka maanta deegaan aan ka dayi karin, deegaan aan maanta calankayga calanka bislasaa looga babinayn ma jiro. Hadda waxyaalaha ilaa shalay ilaa doraad la sameynayay meeshan ma soo bandhigin. Hadda kamaradaha shaashadaha anaa xiro, shaashadu weli way xiran yihiin. Isbuuca dambe kaamaradaha diyaarad hadday noqoto, baalashuudkii kale, bahalka miiga dhulka carara, dadka hawada cararaya, anigoo kor la ii wado, afaarahaas oo dhan waan soo daynaya, soo fasaxaya. Dadka qalbadooda hadda ilaalinaya isbuucan, dadka qalbadooda ilaalinaya, waayo anigu waxa weeye waa ogahay qalbiga aan leeyahay oo kalema dadku leeyihiin, saa darteed waxbaan ilaalinaya. Laakiin maanta anigu waxaan sheegayaa deegaan kasta iyo degmo kasta oo Soomaali iyo ajaanib iyo ummad kale degaan, meel walba waan ka degi karaa, meel walbana waa laygu soo dhaweyn. Laakiin waxaan ogahay dadka qaar oon maanta tuulada u dhashaan xitaa aan ka degi karin inay life inta soo furtaan nir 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 nir. Siidaa ku soco aarkii iyo dhammaantii ku socda.
War waan idin salaamay dhammaantiin.
War Bislow.
Aad baa idin salaamayaa. Weli waran Bislow, maxaa haysaa?
Eer waa fiicana, maxaa haysaa?
War waan kuu fiicnay, alxamdulillah. Dhammaan dadka hoos joogan waan salaamaya, inta meesha saaran waan salaamayaa. Maalmaha haddii waad yar duumatay oo sidiisaba moogtahay, qofka dadka hadduu badbaadiyo dadka ma badbaadiyaan, moogtahay.
Waa run.
Marka haddii dadkii baad badbaadisay oo faraha ka qaaday oo maaragtay qof walbaba nabad aad kula noolaatay, marka dadka ayaan ku badbaadinayn, ma garatay?
Sax.
Marka inaad macaan haddii lagu dhadhayn waxaa ahaan waxaan kuley horey u soco. Haddana shaqi waxbaan ku jiraa, waan idin salaamay dhammaantiin. Horey u socon kuley, waxaa sabab joojin.
Sharaf iyo karaaba inaad abwaan ebiye guuleyso sidoo kale aad iyo aad adiga dadka sida khaaska ah waa soconaa tahay, guuleyso inaad sharaf iyo karaaba, waan kusoo qabanaya.
Waraad baa kuu salaamayaa ninka la yidhaahdo.
Ayo kuyagu thank you.
Ayana.
Malay maqlaa Bislow, malay maqlaa?
Haa, inaad ku soco.
Aroorta aad baa kuu salaamayaa Bislow. Waxa weeye dee inaad adigu nabad qabto oo xaaladaadu degan tahay oo xaalkaagu juura yahay, dee nin xaaladihiisa iyo hawlihiisa wata aad tahay anigu waan ogaa, ma garatay? Meelaha markaa arkay cayayaan qaylqaylinayana, intii aan la hadli karay waan la hadlay, ma garatay?
Sax. Dadkaasina waxba kuwaasina.
Kaas Waddankiisiibuu tegey baa idhi, maxaa yeelay uuna baashaalayaa, iswareerinina. Waana ogaa maxay ahayday, laakiin dee nin la xagxagta waa tahay walaalle, ma garatay? Waayo social media xagga iyo xaggaba waa uga baxday. Maanta macnihii war hadda last week, weekii u dambeeyey, qolkii la saaran yahay waa in bis la soo hadal qaado.
Sax.
Aniga waxba rufyaan hay soo qorina, maxaa idinka galay rufyaanimadeeda?
Caadi waay, caadi waay, sida.
Marka Haa, marka inaad soo dhawow. Maxay ahayday hawshaana arrimahan kalena waa la xalinayaa, wax walba waa dhammaan. Waxaan adaa u jooga, dee adaa u jooga, hawshan la geli maayo, adaa u jooga.
Bas waxaana dhamaynaya idinkaa ka walaacin.
Shaashadan ma sidii hore maxaa rabtay inaan sida kale kaaga dhiga soo maaha?
Haa, war war horta aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin.
Hal mar hal mar halkaa
Soo dhowow inaad soo dhawaad.
Odayaasha may Aad baan idiin salaamayaa. Inta odaya Bisla ah, Cabdifataax baan u jeedaa, odayaasha inta hoos fadhido dhammaantiin aad baan idiin salaamayaa. Niyow dee dadka qolalka soo furtayna Bislow, dad taageerayaashaada ahoo kuu xiisay oo ku waayey ka soo qaad. Dee ruux la hadal haya haddaa aragtay sembery waa un ruux la tabay weeyaan oo la raadinayo, iyagoona xumaan kumayna soo hadal qaadin. Niyahow guuleyso, dalkaadi baad joogtaa, baashaal. Dee nin dalkiisii aaday baa tahay, waxa macnaha samaynaysa hadda ma jirto. Bisla meeshaasuu aaday, nin adaaba sheegay oo qol isku soo xiray oo meel uu maanta u bixi karo uusan jirin. Yaa iyo rag maaragtay qaar gabdhaha caayo oo meeshay aadaanba maanta xaflad ayaysan aadi karin, oo xaflad hadday aadaan gabdho yar baad garaacayo.
Waxaad
Inay
Walaa waa
waxaad
soo hadal qaadaan.
xafladaha wadannada ay joogaan bayna aadi karin.
samaysaa aan kaa dhex galo Baxaro, aan kaa dhex galo.
Haa Cabdifataax Wasiideh.
Waxaad samaysaa Isla waxaad samaysaa meesha gastiga galkow dheh ee dad ka soo qabanayso.
Haye.
Magacaaga hortiisa, kaamarada horteeda, meesha afarta gees ku dhufo.
Niyo meeshu way iga xiran tahay niyo, waxbaa qaldan niyo, waan kari waaye.
Maya, okay, mid ba kuu sameeyaa marka. Waxaad samaysaa mar hadday xidhan tahay kor tuur marka TikTok kor tuur. Waa istaag buu kaa yahay.
Hadda ka waran?
Hadda adaa is yareeyey dee.
Okay, haddana.
Maya, sidii baa ku celisay. Waa inaad TikTok kor u tuurto.
Ee sug sug, waxbaan bedeliye, sug. Saa ka waran?
Saan xataa okay waaye, saan xataa okay waaye.
Saasaan iskaga dayanaa.
Waxaad soo qabataa boqolada maxay ahayd, doolar maxay ahayd,
Caadi waaye.
Xadiidta doola soo qabo. Xididta doola soo qabo.
Asalaamu calaykum. Bislow salaameen adeer war.
Waxay soo tuuraysaa.
Soo dhaweynaya xidigta doolar.
Marka aniga saa daraaddeed ha u bixin in adeero, ha u bixin qalasna soo qabo, ha u bixin wiilal yaryar oon bixi karin oo guryahooda aan ka dhex bixi karin
Ku soco, ku soco,
Xidigta doolar ma arkay.
Oo hadday maanta xaflad aadaan, ha xidigta dool ubax bay soo tuuranaysaa, soo qabo, iyo qalas, iyo qalasna soo qabo, abwaankii weynaa ee qalas ahaa. Marka niyow aad baan kuu salaamayaa, Bislow, aad baan idiisii salaamayaa dhammaantiin. Qalas ubax buu soo tuuranayaa, qalas soo qabo.
Qalas waan soo qabtay, waa laga buuxiyey aan malanaya, ma ogi, waan soo oon diray.
In adeer, anna waa idinka tegayaay, waan ku salaamayaa Bislow.
Sharaf iyo karaama inaad soo
La jawaab salaam, la jawaab salaam.
Waa kaa qaadanaya Baxaro, inaad aad baad u mahadsan tahay abwaan, aad baad u mahadsan tahay, guuleyso baan kuleeyahay. Waa sida aad sheegtay, intaan idinka dhex galo. Insha Allahna waxa weeyaan dee sida samir ku soconayna, dadkaa wax sheeg sheegayana uma baxayno. Gabadhii may degtay waan abaskuul maxaa ugu qornaa iyadana sharaf iyo karaama inaad adigana aad baan kuu salaamayaa.
Aad iyo aad Waa Bislow in adeer waan ku salaamay. Welcome back.
Waa kaa degay Bislow, waa kaa degayaa, waa kaa degayaa ya.
Anna waan degayaa.
Haye, inaad
Waraa Bislow, Bislow, in adeer waxa weeye hore u soco insha Allah, wadanka kusoo maashaal ilaa waxa weeye magaaladii Gilahayd waa inaad tagtaa, waa inaad caano geel soo cabtaa. Marka adeer hore u soco, aad baan ku salaamaya.
Haye, inaad guuleyso sidoo kale, haye, thank you.
Adeer, waan ku salaamay akhyaarta kor saaran iyo kuwa hoos jooga dhammaantood waan wada salaamay. In adeer soo dhowo waan ku leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba waan ku sugi kar laanahay, adaan kuusii taagnahay. In adeer dadkan iska hadlayana waa dad caanbax raadinayay, dadkaa kugu badan. In adeer waan kusii salaamaya, hoos baan usii tegayahay.
Insha Allah inaad haye, aad baan kuu salaamay, thank you, guuleyso. Soo dhawaad ku socod.
Bislow, waxaa weye dhammaan dhalinyarada waan soo dhaweynayaa, waxaa weeye kuwa hoos joogay iyo kuwa kor saaranba. Niyahow, intaa salaan kadib, niyahow dee meesha waxaa weeye Bislow way wareertay oo meeshu dee waxaa weeyaan dhalinyaradu dee waxaa weye meesha ninba weji iyo nooc buu ku joogaa. Dee ninkii maxaan ku dhahdaa hadda waxaa weeye bilahan dambe iyo waqtiyadan dambe ay dhalinyaradu daawanayeen oo waxaa weeyaan meesha xataa kusoo kordhiyay hal abuuro cusub oo wanaagsan oo wixii oo aad loo intii yareedeed maqneed, xataa kuwa maxaan ku dhahaa ku mucaaradsan iyo kuwa ma garanaysaa ay rabay musalsaladii u socday wixii baa ka kala go'ay, waxoogay ma garanaysa, marka isku dhexyaac baa meesha ka dhacay. Marka waxaan ku leeyahay waxaa weeyaan adiguna dee waxoogay dhowrkaa beriyaad maqneed waa dareemi karaysaa sida ma garanaysaa lagu tabay, sida maxaan ku dhahaa la iskugu dhexyaacay. Dee waxaa weeye annaga xataa dadna soo waca, war ninkii meel ku sheega, war ninka maxaan meel ku sheegnaa, waxaa weeye lejanka waxaa weeye isaga howlo khaas ah buu maxaan ku dhahdaa ku maqan yahay, markuu wixii soo dhamaysana isagaa soo laabanaya, dhib ma jiro, baasha hoox dhahdejiya. Marka dhiyahow, laakiin waxyaabaha yararka ee meelaha dabacada ka qaylqayliyaysa waxaa weye waxbaa u joojinin, waxaa weye howlaha halkay kasii wado. Waxaa weeye dadku 90% waxaa weye dad taageerayaashaada ah oo maqnaanshahaaga aada u dareemahayay bay ahaayeen. Marka dee deegaanka haddaad joogtana waxaa weeyaan hadda waa maxaan maqli jiray waxaaga waxaa la kugu diriya waxaa weeyaan waa sidii loo baahnaa weeye. Marka dhalinyarada kalaan siinhayaa sharaf iyo karaamo.
Bas aad baa umahadsantahay.
Wargaraad Bislow,
Arooska iyo haynagu sheeg sheegin Salma hoos joogtee.
Garaad. Wargarad Salma aan ka hormarnay.
Arooska sheegina.
Salma hoos joogtee, arooska iyo waxaan idinku aad ka sheekaynaysaan maxay tahay? Qof kale yaa qof kale in la arooso rabo.
Bislow may maqashaa Garaad?
Sida.
Bislow, Bislow, hambaleysaa, hambale ku hambaleynayaano.
Kingi oo
Maxaad u hambalyeynaysaa?
Hadalka.
Gabadha soo qabo, korkeen korkeen waxaa dhimana korkeen.
Iyo Bislow, Bislow, waxaa aad loo soo leeyahay gabar xidigtaa soo qabo. Haya haya, soo wacade xidigta.
Xidigta ubax soo tuur dhabal, xidigta waxaa
Garaadka, garaadka, garaadka saaxiibkee waaya ismaana araga in yar muud maad iga gashaan.
Hay, ku soco Sultan, ku soco.
Wargaraad Bislow, waa ku salaamayaa adiyo jamaahiirta asxaabta meesha saaran iyo inta hoosta joogtaba. Garaad, maalmo dhaweysay hadal qadafaana soo gaadhayay, dee dadka uun iska calacalaya oo eeyay unbaan anigu u arkayo, wax weynba kamaan soo qaadin.
Bislaa tegay Addis Ababa, Bislaa Jigjiga tegay, waxaas waa la xidhay iyo war Bisle niyo Addis Ababa iyo Jigjiga waa isagaa mas-uulka oo iska lehay. Adeer, maxaad ka hadlaysaan baanu lahayn. Marka Garaad, waxaa ku leeyahay in adeer dalkaaga haddaad tagtana Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe intaba iyo Kismaayoba adaa iska leh. Nin laandheer abaara tahay, horay u soco Garaad. Waxa weeyaan cid wax kugu yeeli kartaana ma jirto, Yurub iyo Ameerikana cid wax kugu yeeli kartaa qurbahana ma jirto, ma garad? Marka niyahow Garaad, aad baa kuu salaamhayaa. Dee kolley waxaana filayaa adoo nabad qaba wakaas dadkii caawa qalbadaad jabisay lahaa intuu waddankiisii tagay baa lagu xidhay, Addis Ababuu ku xidhan yahay iyo Jigjigaa lagu xidhay iyo beliya baas ka sheekeynaya, ma garad? Marka hees Reexamara waxay ahayd, hees Reexamara waxay ahayd ishi buktay hubi ku bikaacso ishi buktay.
Sax. Meesha anaa ku raaxaysanaya.
Qolo Reexamarka way naga dhaqan duwan yihiin moogta. Marka Garaad, waxaan ku leeyahay niyow dalkaaga haddaad joogtana bagaad nabad ugu tagtay, ciduna kaama xigto. Haddaad qurbahaaga joogtana cidu kaama xigto, ma garatay? Garaad, aad baa kuu salaamaya adii asxaabtaba.
Thank you Nair, thank you, aad baa mahadsan tahay.
Walana waa kaa tegayaa Bislow, aad baa kuu salaamayaa inaadan actor.
Ayaa, shabaab sidoo kale.
Welcome to back. Aad iyo aad soo noqo. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Bislow waa sii daynaaye dee noolow uwaas, horey u soco.
Haye. Haye.
Aad iyo aad si toos ah.
Haye Nair, haye, guuleysta, sharaf iyo karaamo. Waayahay.
Hay, ay.
Horta xidigta gabadha ee xidigta ubax soo tuura, xidigta aan soo qabtay. Soo dhowow.
Maydhiiga waa ku salaame, waa ku salaame.
Soo dhowow Nair. Nasteexa iyo ku socda Nasteexa Daawud iyo ku socda.
Xaaladda ka waran?
Amuun gabadhan abtigu ahaa baa saaran, lajamadii weyneyd baa saaran bashow.
Bisle, waa ku salaamay qurxo. Bisle, walaa zaaida kaa welwelna, laakiin waa ogeyn inaa meelaha shisheeye ka tahay aadan aadin oo dalkaaga le aa aada, laakiin zaaida kaaga welwelna inaa wax dhan private ka dhigta naxdinee noo ahayd, laakiin caawa maasha Allah.
Hal isbuuc baa comment ku dhiigla noqday, wax kale ma noqon, caadi.
Bisla, waa ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaadanaya, soo dhowow.
Waa dhowe.
Bisle, Yurub anagaa nagu cidleysay.
Wax wixii la sheegay gabadha hadlay ha dhamaystaan hablahaas horta.
Ku soco Nasteexo, dhamayso.
Bisle, Yurub anagaa nagu cidleysay aa ku dhahay, laakiin maxaa la dhahaaye?
Yurub bye bye, iga daa Yurub. Yurub in badan baan kusoo Alxamdulilah, Aad bay u fiican tahay, laakiin aniga waxba igama soo marin wax xumaan iyo dhib ah.
Haye, ayuu kugu soo qaaday.
Alxamdulilah, aad baan ugu fiicnaa. Meeshan wax ku bartay weeye, ka shaqaystay, alxamdulilah aan kusoo ceeshay in badan, dad badan oo asxaab oo family iyo qaraabo kaleba isugu jira aad ugu soo bartay, aad u fiican aan kaga imid ilaa hadda. Guuleystaan leeyahay. Dee Yurub meeshaad ka joogtaanba insha Allah diin ahaan iyo dhaqan ahaanba is ilaaliyan baan leeyahay, laakiin aniga Yurub maya, aniga xaggan kale iyo North iyo meelahan West Africada iyo xaggaas inaan usii socdo mooyaane, galbeedkan uma noqonayo kale insha Allah.
Insha Allah dhib ma lahane.
Aad iyo aad abwan, aad baan kuusi salaamahayaa. Waxaa weye dhalinyarada kale hoos joogtay iyo waxaa weye aad bay dee inay waxaa weye iska kaa salaamaan, aad bay iskuga jecel yihiin asxaabtaada. Waxaa weye dee inagu Si khaasaan isku wareysan doonaa.
Guuleyso inadeer.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abwan, adiga iyo dee asxaabtaada waxaan leeyahay guuleysta.
Haye inadeer, thank you, guuleyso sidoo kale.
Haa, Bisla walaalo inanta.
Ora Bislow.
Ah.
Dee saaxib, waa ismaqli doonaa saaxib, khayr baa kuu rajeynaya walaal, baashalba baa kuu rajeynaya, waqtigaaga iska qaado.
Haye inadeer, guuleyso, guuleyso sidoo kale. Haye.
Soo qaban, waa kusoo qabanaya lambarka haddaa bedeshina xaggaan igu soo qor insha Allah.
Haye, anaa kusoo qori, haye, anaa kusoo qaban.
Bro, hey bro.
Haye, haye.
Ay hayaniyo Jigjiga jid waaq janno baad joogtaa caawa.
Aa, waan raaxaysanayaa.
La raaxaysanaysa.
Fooxayga dhuusayadaa fooxa ma maqli jirta?
Wallaahi waa foox caawa kaleeto. Waan ku dareemi karaa.
Dhuusayadaa fooxa.
Maasha Allah. Maasha Allah raaxaysanaya.
Boqoradii Bisle, waa ku salaamay.
Ku socdo gabadhii kale.
Qadka iga xun. Waxaan filaya maxaa la dhihi jirinaa Addis Ababa joogtid. Weli Jigjiga ma tagay aan filaya, waa nabad qabtaa soo maaha? Xaaladaada okay waaye.
Aa, anu waan raaxaysanaya inaad nabadqab baan kusoo galay meeshan haddana ilaa haddana nabadqab baan ku jira, alxamdulilah.
Waa kuu walwala baryahan dhanaa ku raadinayne, maxaa la dhihi jiray, Salmana soo qaba dumaashaday, baryahan dhanaa la jooge. Guuleysan aan kuu rajeynaya insha Allah. Lambarkiina waa iska bedeshaa malaynaa, ma wadid?
Insha anaa kusoo qorayna, anaa kusoo qaban.
Hayan adeer, maan dhiig may dhiig, khayr badanaa kuu rajeynaya.
Haa, Bisla walaalo haddaan hadli karaayo.
Ku soconaya.
Haa walaal, maasha Allah, waan ku faraxsanay inaad soo qabato, thank you. Midda kalena Maasha Allah inaad soo laabatay. Dee anuu asxaabta hoosta kaa daawada ayaan ahaa badanaa, qolkaaga ma soo qabsan hadda ka hor qolkaaga. So dadka asxaabta Salma isku dhow yihiin baanay. So dee barasho wanaagsan. Maasha Allah, soo laabasho wanaagsan walaalo.
Thank you Naira, aad baa u mahadsan tahay, barasho wanaagsan Amiira. Minanka minankaaga weeye, kaale hadda kadib noo imo, na soo booqo. Tiim Salma haddaad tahay, te tiim Bislana waa tahay uun. Marka insha Allah guuleysaan ku leenahay.
Thank you Naadir macaan.
Sharaf iyo karaam. Hay hayana.
Bisle waa sii degaa, waxaa ku dhihi lahaa saa kuu dhidhibno, maxaa la nolosha meesha noo soo duub, wax noo soo dhig dhig please. Maxaa la dhahaa anaga comment Dhigla saa kugu ahaano, meesha ha isdhiganin, wax noo soo dhig dhig nolosha oo meesha naga Naga soo gad, naga soo gad, ha naga gadmata nolosha, ha nacnay anagane.
Hay. Waay. Bes igu hale. Hay.
Salaamahay.
Hayana. Guuleyso.
Halow Bisla, waa ku salaamay.
Ku socoynaya.
Abti in adeer maniina abtiya dhegeyso. Ana waa kuu xanaaqsanaya wallaahi.
Ah, abti.
Maxaa ii soo mari weyday laakiin?
Ani xitaa abti.
Inta madaxa xoqonaysaa ma? Ya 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 waa ku haya, waa ku haya.
Wallahi waa May, waa ka xumahay, dhib male, laakiin anaa kusoo dhaweynaya hadda kahor.
Mar kalaa soo noqonaysa Hadda igu soo sabiibi kara, war kalaa soo noqonaya. Yurubtooba ka tagtay, intee soo noqon rabtaa?
May, wallahi ma soo noqonayo, laakiin anaa kusoo dhaweyn dee adigu madan imanay deegaanka.
Inaa lillah, adduunka qofkaa xun abtiyo abtiyo ay tahay haddana saa inaa lillah, dhib male, caadi wey.
Abti raali noqo, wallahi bilaa raali noqo. Horta waqtiga aad igu yaraaday bilihii u dambeeyeyba inaan kusoo gaadho waa ahayd 5 saac baad ii jirtay, igamadan fogeyn, laakiin wallahi waqtiga aad igu yaraaday abti. Adoo yar aroosana waan ku arka wax gacagacanta haysta, ma garata?
Alla bismillah, dadka igu ceebay.
Wallahi run baa fiican moogtay. Adoo gacanta wax yar wareejinayaan ku arkay.
War laba kun baa Guursanina, sug bal, bismillaahi raxmaan raxiim, maxaa dhahay ani arooskayga soo
Maxaan ka ogahay gacan baa wareejinaysa, waxaan is reerkaa ka qasin intii berri ka maalin gabadha abtiga u tahay intaad booqato reerkaasi meesha ku kala dhici lahaa, ma garata?
Maxaa isbo inaan anigu waalid le isbu waa ogyahay abti adiita isbu waa ogyahay qofku ilaan qof reebaadiya maahe.
Imika aniga gabar single ah oo anigina aan wax wey single aho abti u ahay, arrintii Shiine Coli baa xumeeyey. Waagii hore abtinimada waa la isku ixtiraamayey, abti xabi buu ka dhigay hadda. Marka arrintan abti baa kusoo booqday ma ahayna, Bisla hadduu kuu yimid oo waxa weeyaan markii hore qumqaam lagu xamanaya, haddana hawsha waxa weeyaan waxaa laga yaabi lahaa inuu kaa tegi lahaaba. Alxamdulilah dha horta sidanaaba kuu roonayd adiga.
Wallaahi billahi salaamti caadi matid wallahi. Anabti ana horta waxaas dee maaragtay, horta waxaas dee waa ceeb horta, but laakiin ani abtigii baad ii tahay, ma fahantay? Anigu koley waxyaalaha ana abtigii waxba kama deeyay, ma garanaysa?
May, anigaba anoo arrin kale u socon ba haddaan kusoo salaami lahaa, laakiin dadka inaa moogta ninka kula sheekaysanaya wax kale u malaysan lahaa moogta.
Sax dee, isagoo nala socda waad noo imaan lahayd, dhib male, waa caadi. Laakiin iminkana dhib male abtii, iminka hadday dhacday waa caadi oo tagtay wadankaagii joogtid oo waxaan ku
Adi iminka ii yimaada idinka, ani hadda fiiri, anoo family halkan anaa idin soo dhaweynaya idinka kale.
Hadda fafaamil baa tahay abtiyo.
Ani weligeyba family baan ahaa, weligeyba family baan ahaa. Sugaa dir aniga Salma, aniga Salma rabta hadda, Salma rabta inaa sugaa dirto.
Faysal baa igu dhahday naagta weydii baa igu dhahday wagta waa qarxin rabaa.
May, naagta iyada way, iyada way.
Haa, okay, may dhiman hadday iyada tahay waa maasha Allah, laakiin abti maaragtay dhiman abti walaa waan kaa welwelay anu, wallaahi waan kaa welwelay. Waxaan is dhahay bes wey abtiga gacantu Itoobiyaanka u galayo. Markaas haddana waxaan is dhahay odayga isagaa meelaha ka talin jiray saa loo qabanaya kuwa waxbaa isku dhudhufsatay. Laakiin iminka alxamdulilah wey haddii aad maaragtay aad nabad qabto oo maaragtay aad baashaalayso oo maaragtay wadankaagii aad joogtid, aad baan ugu faraxsanaa abti macna, ma fahante?
Guuleysa abti. Thank you.
Aniguna Insha Allah mar baan imaanayaa insha Allah, sanadka dambe aan rajeynaya inaa imaado wadanka, ma garat?
Sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam.
Haa, marka aadna waan kuugu hambalyeynaya.
Sanadka dambe, sanadka dambe waa intaasoona joogin, laakiin haddaad isku aragno waa isku aragna, haddii kale waa intaasoona joogin.
Intee caadi rabtaa haddana? Bismillaahi raxmaan, kormeel caadiya noqon rabtaa?
May, lama sheegayo hadda, waxaaba la keenayba haddaan wax sii sheego inaan hadhow qararac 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 la geliyo, wallaahi baana sheegayn mar safar dambe waan baxaya insha Allah inaan ciyaar uma sheegaya, laakiin insha Allah waan ka baxayaa meeshan, waxoogaa waan joogayaa, meelaan u baxa waan u baxayaa oo kale qorshooyin baan iska leeyahay.
Abti waan maqlayaa abti waan
Qorshahayga dambena hadda ka hor waxaan is idhi inuu dadkan waa dad masaakiin, waa dad isla ceeshteen, in badan isla qoslayseen, kolba meeshaad rabaysa u sheeg, Etoobiyaan ku socdaa, Switzerland baan ka tegay, xagganaan ka celiyey ninkaygii wadanada inta wax saa u bartay, saa u shaqaystay, Diyaaradda live ka soo dhex galay waxaa la ii keenay meel la dhahaa qaara waxa arkay qola soo furtay, sharci la'aan u ahaay, sidan u ahaay, marka horeba xagga sidan ay ahayd, marka horeba Switzerland waa sidan. Adeer fiiri, anigaa noloshayda idiin sheego, idin yidhi sidan aan yeelayaa, qaabkan aan yeelayaa, qaabkan aan yeelayaa, qaabkan aan yeelayaa, wax walba isir asxaabtaada la wadaag, dadkan waa dada waqti isla qaateen, waa dada farxad wada wadaagtaan. Si kalaaba loo bedelayba noloshaada dhanba waa gediga laga soo wareejinaa. Maxaad ka bedeli kartaa idinku waxba?
Waan arkay abti, waan arkay walaa, xataa fiidiyaantaas way soo gaargaadheen walaa. Waan arkay dad le maaragtay sidan iyo sidan iyo sidan. Horta aniga qofkii keliya ogaabaan hadda inaad wadankii ku noqonayso, moogta.
Yes.
But laakiin haddana ma aha dee.
Aniga wadanka kusoo noqonayay Wadanka waa kusoo noqonay, laakiin hadda kadib qorshe dambe oo aan leeyahay TikTok iman maayo. Awal hore aniga daacad baa iska ahaa, nin suufiyaan iska ahaa, wax walba idinla wadaagay. Hadda ma jirto. Haddaan seexanayo waa inaan idhahdaa waan soo toosayba. Haddi kadib arrintu waa kala wareeg.
Sax. Ma imika ma wax horta privatekaaga wax kasta fiican abti, ma fahanti inaad wax kasta privat ku aado, meeshaad tegaysa privat adoo joogown inaad la arko, ma fahanti haddii kadib, because imika qaar baa waxay iska lahaayeen naagu haga muxuu ahaa horta wixii uu dhahayay kii hebelow ma ogi, waxbaa la iska dhadhahaya adu kuley waxaana dee waxaan rag ma fiicnayn.
Naagu beertay naagu beeraa Oo ma rag baan beeran lahaa? Ilaahay baa inaan beerto ugu talagalay.
Haa dee Rag buu beertay, dumar buu beertay, asoo anuu koley dhinacan u qaadan kasi waaya, ma garanayo, moogtahay.
Oo ma rag baan beeran lahaa?
Laakiin iyaga ceeb ku tahay, moogtay, kuwaas iyaga waxaas ceeb ku tahay nin raga inuu waxa ku hadlo.
Maya, aniga fiiri, ani nimaan saaxiibana hadda fiiri, ninka oo waxa soo duubayay rag badan bay ahaayeen. Ragga waxa soo duubayay waa raggaan saaxiibana ay TikTok ku wada jirno, qolkooga tago, qolkayga yimaada. Haddana maanta waxay lahaayeen bisla waa la xidhayoo ragba hadduu beeran lahaa waa la soo dayn lahaa. Haddii la xidhiyo, haddii la soo daayo, midna isaga wax ma qaban kara. Asaga baa tiisa la cidaysanba TikTok ku dhex jirabe oo maanta noloshiisiiba la dhiban oo ubar iyo balaayo daba cararay oo xaaladiisii kaleba isla rafaadsanay. Ani maxay qaban karaa? Inta kale aniga wadankaan imid, wadankaan wax la igu xidhayay maaha, waa wadankaan anu wax ku xidhayay. Saas inuu la socdo wey qofka way jirtaa. Wadana maanta haddii la dhaho bisla waa lagu xiray, macquul ay tahay, laakiin Etoobiya oo kale oona weligii waxba ka geysanin, dalkaygii yahay, aan ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, aabbahay ku dhashay, aabihii ku dhashay, waxa weeye yaraanka yaraan annaga uurka hooyada ku jirnaa, baasaboorka iyaga iyo cadeymaha iyaga la qoray. Dadkan waxaad moodaysaa duurka dubihiisa ku dhashay.
Sax.
Marka meeshan waa meeshan anigu qofka wax kaga kaajiyay, meesha marka la iga kaajiyay maaha, taa inay ogaadaan mooyaan. Midda kale qofka asagoo noloshaada waxba ka ogeyn inuu iska galgala maaha.
Sax, waa run abti, wallaahi way isoo gaadhay fiidiyogaas, aad baana nagu xumaaday. Xataa waan daawanayay markuu waxaa ka sheekeynayay mar, xataa mid I don't know, kale waan daawanayay, laakiin dee aniga waxaan ka jawaabaan kasi ayaan garan waaya, ma fahanti, waxaas ceeba yar noqotay.
In abti anigu jawi yaro degan baan iska galay, shaaha iyo falaasada isku Talaagadii xaggan taala, gaadhiga ii dhex ooli jirtay awal hore, talaagadii gaadhiga ii dhex ooli jirtay oo kasii qurux badana xagga ugu imid.
Waa dareemi karaa.
Canjeeradii, bariiskii yaraa talaagada gelgelin jiray, wallaahi waan ka raystay. Ee intaan duhurkii kariyaan ku cashan jiray, fiidkii baan saa usi gelin jiray, 6 saac isagoo talaagada kula jiray, mararka qaar 24 hour isagoo ku jiraan kasoo saaraya oon kuleelinayay. Hilibkaan sameeyey isniintii baan sabtida cunayay. Wixii ma jirto baal fresh.
Waa raaxaysata wallaahi abti.
Canjeerada shanqaraysa.
Waxaan inaa wadanka Usoo cararaba.
Hilibka shanqaraya. Wallaahi billaah, canjeerada shanqaraysa, hilibka shanqaraya, sooska shanqaraya, shaaha shanqaraya, wax walba waa lagu kor samaynaya. Luuq markaan maro 10 tallaabo markaan tallaabsado, inan yarba meel taagan, muxuu leeyahay ma taqaanaa? Kan kabaha kuu caseeye, kan kabaha kuu cadeeye, kan mararka qaar intaa la joojiyo istaag maro la iska marmarinaya maro.
Waxaa weeye meesha lacagtaada yar ku celin baa la dhahaa Afrika, lacagtaada yar ku celin. Haa, lacagta yar ku celin baa la dhahaa
Kabahayga maro la iska marmarinaya oo ma lacag bay joogtaa meeshan? $100 baa sida kolba 10 riyaal meel, shan meel, 100 kale meel, oo wuxuu fara badana ismaba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Abdi, waad raaxaysatay. Ninkaaga waxaan ku dhahay xabadda shukulaatada intaasoo doolar la siinayay baa waxaan ku dhahay $4 baad maalintii oo dhan ku qadaynaysaa.
12-ka maanta markaa cuntid ee hoteelkii seexatid ee wax walba dhegtid, afiidkii waxaad leedahay maxaan bixiyaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay ma taqaanaa waxaan $15 gaadhaynba ama $20. Adiga dhan waa ninkaaga hadduu magaalo soo dhameeyey ee taksigaa ka haystay ee meel walba ee xaggan kale tagsigii, cuntadii, seexadkii, biyihii, kabaha yara la casaynayo, waxaaga dhanba waa lagu adiga dhanba korka lagaa saaran yahay.
Allah, laa ilaaha illa ilaahayow. Haa, adiga dhan baa lagu cadaynaya, war wiig baad waxaan ku dhahay waxaad ku noqonaysaa wax kale.
Hadda fiiri timahan anoo inaan rabinba iska xiirinba, nin timahan anoo iska xiirinba inaan rabinba, midda banaanka istaagayba saasuu ii soo eegay, moogtahay tintii yarada gadaal ka xidhnayd, saasuu ii soo eegay. Markaasuu yidhi maxaad u socotaa? Tinta inaan ku jara ma u socotaa? Alaabtii yarada mashiinka yarada gacanta iskaga wataa, banaanka iska taagan yahay. Waa kule goor aan ku leexay ma ogeyn, baashaasaa la ii geliyay jir anoo sidan laga soo saaray ma arka, ma arkaysid.
Waan arkay abti, waaba yaababa timahaaga go-an markaan maanta arkay, waxaan isdhahay aga maxaa ku dhacay? Aan midi kale fiidiyowgaaga isagoo 2 daqiiqo yaalloo ii yimaado, mogtahay? Markii uu isoo dhacay certification, markii uu isoo dhacay, marka fiidiyowsaa usoo gelisay, wallaahi waa
Alla meeshan waa lagu raaxaysta, laakiin meesha baahi baa taala abti, abti, baahi baa taala Ethiopia, dhulkan Afrikada.
Haa wallaahi, boqolka adiga Yaa lagu gadan abti.
Wallaahi bilaa Afrika waa lagu baaba'ay. Abti, dadkii saasay wada taagan yihiin dadkii wallahi jidadka saa wada hadda saasa weli waxaa yidhi Addis Ababa ma taqaanaa?
Silaali, silaali.
Saasay Addis Ababa waxay tahay meel lagu shaqaysto oo lagu raaxaysto deegaankii iyo xaggan iyo Soomaalida kale. Marka usii kacday Hargeysa iyo Muqdisho, waxaa la yidhi dadku waxay qabtaan bay balaa halkan Ilaahay intuu ummadii ku soo miisay. Alla Afrikadu dad badana way dhalaan unbaa isleedahay malaha ilan yiraa Yurubkaan la yaabanaa markay ilmaha laba laba iyo waxay yidhahaan dhalno. Wallaahi waa dad tashaday, Ilaahay waa wax bixiya awlaada, laakiin dadkani waa dad adduunya horta u tashaday. Etoobiya waxaa arkaysaa toddoba naag waata, toddobadaba gacanta ku hoos haystaan.
Inna lillahi.
Oo ta xaga ku sido iyo kay xaga ku sido, wallaahi markaasaa u istaago waa iska ilmaynaysaa, waa naxaysaa, wax alla waxa yar haysa jeebadaad gacanta gelinaysaa. Hoo kan kale adoo kii soo dhaafo isla madnaha wadnuhu imika kuwii soo yar noqday waa kuwo kaloo meesha ka daranba, midka farta ku socda, midka madaxa ku socda, midka dhinac dhinaca keliyaha xuqaan dhulka, midka gobaadhidu ay dhulka iska dulmarmaraysa meesha waddada. Inaa lillahi wa inaa ilaihi
Waa dhimasho wallaahi bilaahi abti, laakiin waxaad samaysay xabad fiideo oo bahalkii nooga soo duub meesha.
Oo abaara.
Haa, wixii maxaa vlog ma ahayd horta, maxaa magaciisa?
Haddaan vlog idin soo duurayo Ethiopia iyo meeshan aan joogaa.
Haa, please.
Yaa la idin cuniyo.
Abti, vlog nooga soo duub, ilaa waan kugu dhaariyay. Weliba ani luuqana igu soo dir, snapka igu soo dir.
Imiga anigu qof madow ma ahay, qof madow ma ahay oo baaba'ay. Magaalada markaan maraya carab baan ahay, carab.
Dee abti maymatid, wallaahi waa dhalaalaysaa, bismillah.
Carab.
Maxaa kugu dhacay?
Anaa saas Ilaah baan ku dhaartay baa ku yiri, carab halkaa maraya oo soo booqday dhulka mooyaane. Markaas haddana magaalada isha saako ninkaygii qolfaha lahaa ee Switzerland markaan socdo dadkan dhex gala ka u fool xun ahaa, ka u duruuf xune, ka u lebis xun ahaa, saa isku damarmaraya, anigaba garbuhu sugay tageen. Kolkaan halkan imid nin jiim qaaday baaba noqday aniga garbuhu kala baxeen oo dharka ila oo surwaal.
Meesha adigu casab u tahay abti, xoo ma dhex yaalaan ka dhex cararta, khayr Allah ku siiyey.
Dadkii waxay ila wada noqdeenba dadkiiba dad wada qalafsanba iyaga dhanba koga intaasaa loo dubay oo fuuq la geliyey bahalka fooraha ma aragtay laga soo saaray. Yaa baan ku dhaartay si digaag yaroo la gubay baad moodaysaa, lagu digaagoo dadka la wada gubayba markaasa oo kabahaygii baa kabaha ka qurux badan oo waxa weeyaan shaarkaygii surwaalkaygii yaraa ee duruufta haysay maama Afrikada aan ka soo qaatay laga soo siiyey $3 ayaa halkan wuxuu ka noqonayaa baan ku yidhi kaale adoo arag yaa inay dadku kaa siibtaan bay yar u jiraan.
Alla ma qosli karo indhaal, meesha waa meel lagu baabay, gaajo miya meesha?
Wakiyaalaha yaraan xidhanahay baan ku yidhi imsaalan ka marayaa.
Hee, ma ogi.
Imika haddaan idhaa $300 ku baayaco dad baa kusoo boodi.
Bismillah.
Hadda halkaasna maxaa la iga siiyey? Kuwa cadceedda meel Migros dukaan yar baan ka gatay. Waxaan malaynayaa $1 xitaa may dhanaa, wax $1 iyo bar bay ahayn meelahaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Addis Ababa waan ogahay inay aad Addis Ababa inay aad wadda meel gaajo inay tahay waan ogahay. Berigan habarare la socsocday baan ayaan arkay dhowr jeer oo aad bay gaajo tahay.
Gaajo maaha, gaajo maaha, gaajo maaha.
Marka warbaha tirajeerka ku orday.
No, no, no. Addis Ababa waa meesha u fiicanba, saasay imika ay tahay meesha u fiican. Halka markaad ka baxdo imika Jigjigaad marto ee Hargeysa aad sii gaadho ee dhulkeenii kale ilaa Garowe ilaa iyo Muqdisho sii socoto, wallaahi dadka meelba meesha kasii xigta ayay kasii daran tahay, because dadka waxaa dilaya waxa weeyaan kow dadka shaqo ma haystaan, dadka ciidda horta ka badan yihiin, tirada ka bateen dadkii, dadku waa bilaa camal.
Tirada ka bateen, sax, haa.
Wax soo saarkiina wuu yar yahay, dadkii oo badan iyo wax soo saarkii oo yar, camalkii oo yar. Iminka Soomaaliya oo kale meelo badana waxaa fiicnaan lahayd dadku ay ku dhergi lahaayeen oo aada ugu fiicnaan lahayd, laakiin nabadgelyaaan ay ablaanba ka jirta. Sidaa darteed saasayba weliba Etoobiya iminka halkan waxayba tahay meelaha ugu quruxda badan.
Ay roon tahay Addis Ababa ay roon tahay.
Addis Ababa iminka saasay waxay igu yidhahan Soomaalida halkan joogta maanta markaan la sheekaystaan ku yidhi warheedhe dee Addis Ababaan joogaayey, Jigjigi iyo balgi deegaankii iga sii warrama, waxay igu yidhahdeen.